Waxaa saacadaha soo socda la doonayaa in la magacaabo booskii uu ka geeriyooday Ilaah u naxariistay Farxaan Qaroole, isla markaana lagu bedeli doono nin isla beeshiisa ah. Xogaha aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in kadib markii uu geeriyooday Farxaan Qaroole in beeshiisa ay aada uga xanaaqeen dilkaasi shirqoolkaha ee la wada ogaa, isla markaasina laakiin markii dambe si hoose loo dhameeyey, iyadoon wada ognahay in markii qarax uu ka dhacay Beledweyne in layska hilmaamayba xaaladii markaasi kacsaneyd ee ku saabsaneyd dilkii shirqoolkaha ee loo maleegay Farxaan Qaroole. Haddaba xogahaasi oo dhan, magacaabistaasi iyo weliba halka ay marayso guddigii loo xilsaaray inay cadaalad u raadiyaan Farxaan Qaroole ayaa waxaa nala wadaagi doono saaxiibkay Faragod oo si weynna ula socday. Faragod, marka hore soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhanow. Marka hore waxaan salaamaynaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel walbo oo ay dal iyo dibadba ay ku sugan yihiin. Haddii aan ku soconno arrinta Farxaan Qaroole oo laiska iloobay kadib qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa la rajaynayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu goordhow ku dhawaaqa ama uu magacaabo ninka bedeli lahaa booskii Farxaan Qaroole, Genaraal Farxaan Qaroole, Allaha u naxariistee, oo dhowaan si shirqoole loogu dilay deegaanka Basre ee duleedka magaalada Balcad. Waxaan la soconay oo dadka Soomaaliyeed inta badan ay tilmaamayeen in, ma garanaysaan, Genaraal Farxaan Qaroole in qorshaha lagu dilay uu ahaa qorshe dil ah oo, ma garanaysaa, ee dawladdu ay ka dambeyso. Waxaan in badan idiin ifinay in, ma garanaysaa, Mahad Salaad iyo, maxaan ku dhahay, hay-adda NISA ay tuhun fara badan laga qabay inay dilkaasi ku lug lahaayeen. Waxaa kaloon sheegnay in dowladda Maraykanka cameramaanka ka socday ee la socday ninka lagu magacaabo Farxaan Qaroole, Allah u naxariistee, in, ma garanaysaa, cameradaasi oo ku xidhnay centerka safaaradda ee, maxaan ku dhahayay, magaalada Muqdisho in xogo badan laga helay iyo muuqaalo, asagii cameramaankiina la dilay. Taasi waxa weeyaan waa wax caddaynahoo dee dowladda Maraykanka ay sheegtay oo safaaraddu ay sheegtay in, ma garanaysa, Farxaan Qaroole lagu dilay arrin shirqool ah. Marka waxaa jira, Bidhaanow, wax Soomaalidu ay ku maahmaahdo oo ah "gamco gel jiro hoos ayaa loo maydhaa". Marka ninkii lagu magacaabi jiray wasiirkii hore ee lagu magacaabi jiray arrimaha gudaha, Odawaa, ayaa, maxaan ku dhahay, ayaa wuxuu u tegay ninka lagu magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubno ka socda beesha uu ka dhashay Habargidir, gaar ahaan beesha Saleebaan ayaa loo tegay. Odayaashoodii, ugaaskoodii ayaa waxay u tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna waxaa laga wada hadlay shirqoolka in dowladdu ay lug ku lahayd arrimahaasi. Aduu xal ayaa laga gaadhay arrintii. Xalkuna waxaa weeyaan baa la madaxweynuhu uu soo bandhigay in ninka lagu magacaabo Farxaan Qaroole ay dowladdu ma ka bixiso oo qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ninkaasi generaalka, Allah u naxariistee, la siiyo mag. Qodobka labaad, in booskii aan loo magacaabin cid kale ee loo magacaabo isla beeshii, maadaama nin si shirqoole lagu dilay, iyadoo beesha lagu qancinayo booskii. Kadibna waxaa la keenay oo la rabaa in lagu dhawaaqo nin lagu magacaabo Macalin Mahdi oo hadda jooga, maxaan ku dhahayay, deegaanada Galmudug ayuu joogaa.
Galmudug.
Gaar ahaan wuxuu qaabilsan yahay waa madaxa hay-adda NISA ee deegaanadaasi, waana nin ay isku beel yihiin, weliba isku jifo hoose yihiin. Ayaa la rabaa in dowladdu ay soo qaado oo kadibna la keeno gobolka Banaadir, loona magacaabo booskii uu ka geeriyooda, Allah u naxariistee, Farxaan Qaroole.
Sidoo kale waxaa soo baxayo markii intaasi aan Farxaan kaga imaano, Ilaahay ha u naxariisto, cadaaladna insha Allah wuu heli doonaa, dhiig muslim ma qarsoomo. Habeennimadii xalay ilaa iyo shalay waxaa socday in qaar ka mid a xildhibaanada iyo kuwo ka mid a wasiirada inay ku noqonayeen Villa Soomaaliya, isla markaana ay dalbanayeen in xilka laga qaado Mahad Salaad, maadaama tuhno fara badan uu mataqaana qaranka uu soo gudbinayo shacabka. Intaba shacabka waa indhaha dowladda, saas daraadeed in badan oo ay arkayaan bay soo gudbiyaan ay dowladdana u sheegaan dhaliilaha ay leeyihiin, maadaama mucaarad xilliga firfircoon oo wixii farta ku fiiqaya aysan jirin. Waxaan la soconay eedeymo badan in mataqana loo soo jeedinaya ninka la yihahdo Mahad Salaad, oo ay kamid tahay badilkii Farxaan Qaroole, oo ay kamid tahay Beledweyn in mataqana shalay uu ku eedeeyey ninkii ahaa Cali Jeyte in qayb kamid NISA in mataqana ay fududeeyeen in lasoo geliyay qaraxaasi, inkastoo eedeymo badan ay kadib ay timid. Marka xilka qaadistaasi iyadana mataqaana madaxweynaha weli muusan qaadan, lakiin meel fiican bay maraysaa. Maxaa xoog keenaa?
Bidhanow, waxaa jira in, ma garanayso, horta magaalada Muqdisho dadka dowladda ku jira, weliba 120 dad lagu qiyaasayo oo ah xubnihii baarlamaanka ee Nabad iyo Nolol iyo weliba asxaab kaloo fara badan oo si ama shaksi ah kusoo galo oo si madax banaan kusoo galay, ayaa waxaa jira in cabsi fara badan ay ka muujinayaan ninka lagu magacaabo Mahad Salaad oo lagu tuhunsan yahay inuu xidhiidh fiican oo hoose la lahaa saraakiisha ugu sarsareysa ee kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalkaasi Soomaaliya. Marka Bidhaan, arrinta la isweydiin karaa waxay tahay in dadkii magaranaysa si shirqoole lagu dilayo, weliba cid allaale cidduu uu u hayay xarash ama uu magaranaysaa uu isla hawaabay kaa hor imaan ama way kaa hor imaan kartaa in si shirqoole lagu dilo. Hadda waxaa jira nabadoono fara badan oo liisada ku jira oo loo sheegay oo sirdoonka ma garanaysa ka madax banaan dowladda iyo qaar weliba ku jira ay u sheegeen nabadoonadaasi ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya in la dili rabo. Nabadoonada waxaa ku jira qaar kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xidhiidh fiican la leh madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa kaloo jira nabadoono iyagana kasoo jeeda Galmudug oo iyagana ma garanaysa xidhiidh fiican la leh madaxweyne Qoorqoor iyo weliba xubnaha baarlamaanka ee deegaanadaasi kasoo jeeda. Marka meeshii maadaama shaki weyn uu soo galay, cadaadis waxaa lagu saarayaa oo weliba cadaadiska ugu badan wuxuu ka imanaya hay-adaha internationalka ee hadda Soomaaliya, maxaan ku dhahay, inta badan ka caawiya waxyaabaha magaranaysa ama militariga ha noqoto ama dhanka dhaqaalaha ha noqoto ka caawinaya, ayaa waxay cadaadis ku saarayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan dowladiisa aada loola shaqayn karin, maadaama qof lagu tuhunsan yahay inuu xidhiidh fiican la leeyahay kooxaha Al-Shabaab oo ah madaxa ugu sarreeya hay-adda NISA, oo ah kurka markii barbar laga hadlayo siyaasadda laga hadlayo, NISA waa kurka dowladda. Marka waxaa jira cadaadsidaas ayaa jira. Mahad Salaadna ma aha nin gabanaya oo waxa weeyaan sidii loogu magacaabay ayaan ogeyn oo magacaabista wax shuqul kuma uusan lahayn ninka lagu magacaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo uu raalli ka ahaa. Waxaa magacaabay ninkii lagu magacaabi jiray Rooble oo xilligaasi xafiiska kaba tegayay ayaa magacaabay. Marka qorshahan wuxuu ahaa qorshe laisla ogyahay ayuu ahaa. Dhanka kale haddaan wax yar ku daro, magaalada Beledweyne sida aada la socotayba waa iska degan tahay, laakiin waxaa soo baxaya xoga ah in saraakiil sarsare oo NISA ka tirsan ay qaateen lacaga aada u fara badan, taasi oo ay kusoo gudbiyeen maxaan ku dhahayay qaraxyadii waaweynaa iyo baabuurtii weynaa ee lasoo geliyey magaalada Beledweyne. Cali Jeyte Cismaan waxa uu sheegay in saraakiishaasi uusan magacyadoosa uusan sheegin oo warbaahinta u sheegin, laakiin saraakiil sarsare oo saraakiisha habeenka ku jiray ee weliba hay-adda NISA in la doonayay in lagu dilo Cali Jeyte Cismaan iyo weliba xubno kaleoo ka tirsan maxaan ku dhahaa golihiisa maamulka. Haddaba markii laysku soo xumiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedaha loo jeedinaya iyo qorshayaasha guracan ee Mahad Salaad uu ka dhex wado dowladda Soomaaliya ma aha mid indhaha laga qabsan karo. Dhanka kale waxaa jira wadamada Yurub safaaradaha ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho in baaqiyo hoose loo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ninkaas xilka laga qaado oo aan lala shaqayn karin. Marka arrintii culays badan ayaa isa soo korahaya. Arrintii Farxaan Qaroolana dadka reer Muqdisho waxay si toos u tilmaamayaan, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo weliba dadka deegaanada kasoo jeeda, in ninkan uu u sababsaday inuu sababsaday maxaan ku dhahaaye inuu la safto kooxdii waagii lagu magacaabi jiray Gurmad Qaran ee uu madaxda ka ahaa Mahad Salaad,
Badbaado Qaran.
Badbaado Qaran ee la doonayay ma garanaysaay doonayay in ma garanaysaa ay xilka qabsadaan. Marka arrintii markii la ogaaday hadda waxaa la yidhi waataan sheegaynay, bal arrintii aan xaal mastuur ku dhamayno maadaama dad isku beela aan nahay. Arrimaha ayaa socda.
Marka Farxaan waagii Badbaado Qaran uu ka diiday.
Waa uu ka diiday.
Oo nin ka hor imaaday la dagaalay.
Inuu ka hor imaado. Marka arrimahaas u diiday. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in maxaan ku dhahay wadamo badan oo Imaaraadka iyo Masarba ay lug fiican ay kuleeyihiin dilka Generaal Farxaan Qaroole, Allah u naxariiste. Haatana ninkan ma garanaysa hadda la rabo in lagu magacaabay ee Galmudug jooga ee madaxa hay-adda NISA waa ninay aada isugu dhow yihiin Mahad Salaad, sidaas ayaana lagu keenayaa. Waana nin laakiin dhanka kale markii la yidhahdo beel ahaan kasoo jeeda beesha uu kasoo jeeda Farxaan Qaroole ee Salebaan ee beesha Habargidir.
Waad mahadsan tahay saaxiib Faragod. Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerina barnaamijkan kooban ayaan ku dul istaagayna xaqiiqada jirta. Inta badan wararka halkaan ku tabino waxaan aragnaa 2 maalin 3 maalin kadib in warbaahinta kalena ay tabisa. Warar xaqiiqa ah ayaan inta badan idinla wadaagnaa. Muuqaalada si shargaraya, asxaabtiinana hala wadaaga.